Nahay.
Waxaana la qabaa arrinta Laascaanood ereyadii wanaagsanaaye halkan laga yidhi, ama odayaashu ha yidhaahdaan ama guddoomiye Xirsi ha yidhaahdo ama Cali ha taageero. Arrintaasi waxay doontaba ha noqotee, maanta waa mashkilad Somaliland haysata, waxaanay u baahan tahay xal wada jira oo loo dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay. Annagu gaar ahaan kolley Caynabaanu ka sheegnay inay arrintaasi u baahan tahay wadajir iyo guddi qaran ama oo loo saaro. Waanu hore u muujinay inaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno, qarannimadana is dhinac taagno, laakiin arrintaasi xal bay u baahan tahay finally. Waxaan is leeyahay weli waxa maqan kaalintii madaxweynaha, waxaana loo baahan yahay inuu isagu qaranka ku hogaamiyo arrintaa xalka Sool. Axsaabtu waa u diyaar, ururaduna waa u diyaar. Oday Maxamuud oo inagala joogo waxaa is leeyahay waa loo dhan yahay, talo qaran weeye taasi. Madaxdii dhaqanka way joogtaa. Marka insha Allahu annagu diyaar baanu nahay kaalin kasta oo nooga bannaanaata inaanu ku biirino sidii arrintaa loo xalili lahaa loona nabadayn lahaa gobolka Sool. Waa qayb inaga mid ah, waa qayb jirkeenna ka mid ah oo inaan marnaba ka maarmin. Waxaanan qabaa ereyada dad raggii soo jeediyey in hadalka xanafta le laga ilaaliyo.